إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة المباركة وفي هذا المكان المبارك أن ترحمنا وأن تغفر ذنوبنا وأن تجمعنا في دار كرامتك ومستقر رحمتك يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى fadligii waxaynu isugu nimid masaajidka iyadoo aynu dhammaan ka soo kicitinnay xaafadaheennii. Masaajidka sababta aynu u nimidna waxa weeye inaynu dhagaysanno muxuu Ilaahay yidhi iyo muxuu nebigiisu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wax la dhagaysto waxa ugu qiimaha badan leh, meel lagu dhagaysto meeshii ugu qiimaha badnayd ayaynu joognaa. Majaalistan oo kale waa majaalista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aadka u jecel yahay. Waa majaalista malaa'igtu ay daydaydo markay aragtana ay isugu yeedhaan. Waa majaalista dadka marka ugu dambeeyay soconayaan Ilaahay yidhaahdo: "Sare kaca, iyadoo dembigii laydiin dhaafay, wanaagna laydinku bedelay." Xaggee laga helaa markaa? Xaggee laga helaa? Waa majaalista marka laysku yimaado aan dadka lagu xaman, ee dhammaan dadku ay is yidhaahdaan: "Masaajid baynu fadhinaayo, xantu waa maxay?" Xaaraan bay ka tahay mar haddaad masaajidka timaaddo Ilaahay mooyaane cid kale inaad meeshan ku hadal haysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada." Masaajidda Ilaahay baa iska leh, Ilaahay mooyaane cid kale yaan la baryin, yaan laga sheekayn. Walidaalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay masaajidda Ilaahay wuxuu lahaa: "Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah." Ilaahay wuxuu ka warramay nuur uu qofka qalbiga mu'minka, qofka mu'minka qalbigiisa Ilaahay ku tuura subxaana wa tacaala. Nuurka meesha laga helo ayuu Ilaahay sheego, wuxuu yidhi waa fii buyuutin, waa guryo, guryaa laga helaa, guryo dhexdood. Guryahaasi waa maxay? Waa masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala. Guryahaasoo adina Allahu an turfac, Ilaahay amray in kor loo yeelo oo la sharfo oo la qadariyo, wayudkara fiiha smuh, magaciisana lagu dhex xuso. Ilaaha weyne waaxidka unbaa halkan lagu xusaa. Waxaad aragteen walaalayaal, mar alla markaad masaajidka soo gashaan, naxariista maydaan dareemin? Miyaydaan dareemin deganaanshaha? Miyaydaan dareemin si ay dadku Ilaahay mid ugu yihiin? Waxaa ku wada tukanaya faqiirkii iyo hanigii, waxaa ku wada tukanaya raggii iyo dumarkii, dhammaantoodna waxay leeyihiin Allahu akbar. Haddaba masaajidkaasi qiimaha sidaa leh ayaynu fadhinaa. Waxaan maanta ka sheekaynaynaa walaalayaal oo aynu isxasuusinaynaa, diinteennu mawaadiicdeedu ma dhammaato, laakiin mowduuc keliya Ilaahay hadduu kugu anfaco, adduun iyo aakhiraba waad guulaysanaysaa. Waxaynu maanta ka hadlaynaa meel hadday inoo hagaagto aynu jannada galayna haddii Ilahay dhahdo. Waxaana shaki la'aana dhammaantiin inaad u heelan tihiin ood jeceshihiin jannada. Ma ciddii dabbaa jirta? Waa maya. Meeshay ka dhowdahay baan maanta ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Allah ina waafajiyo, aamiin dhah. Allah ina waafajiyo. Meeshay ka dhowdahay oo ina wada ag fadhida, meeshay ka dhowdahay oo agteenna taalla, laakiin aynu garab marmarayno, waa maxay markaa meeshaasi? Waxa weeye biru lwaalidayn, labada waalidee sababtay noo ahaa.
Inaynu adduunka nimaadno u samafalkooga. Ma jirtaa gabadh bilaa waalid dhalatay? Ma jirtaa? Ya, ma jirto, soo ma? Dadku Alla abuuray subxaana wa tacala, laga bilaabo Nebi Aadam. Nebi Aadam buu Ilaahay abuuray bilaa aabbo iyo bilaa hooyo. Xaawana bilaa hooyaa la abuuray. Nebi Ciisena bilaa aabbaa la abuuro, hooyadii Maryam bay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey, dadkan mashriq iyo maqrib buuxiyey ee quruunka quruunisa soo daba socday, aabbe iyo hooyaa dhalay. Allahu akbar! Labadaasaana sabab ahaa, iyagaana Ilaahay ka soo jeexay subxaanahu wa tacaala. Markaa labadaas sababta inoo ah samafalkoogaan ka warramaynaa oo loogu samafalo inta adduunka la joogo ee aada nooshahay aada u samafasho. Mar haddaad dhimatay, camalkaagiiba waa go-ay, khalaas. Mar haddii aada nooshahay, intaad nooshahay naftu kugu jirto, labadaa waalid samafalkooga ayaynu ka hadlaynaa. Allah ina waafajiya, amiin dhah. Marka koowaad, walaalayaal, birulwaalideyn maxaa la yidhaahdaa? Birulwaalideyn maxaa la yidhaahdaa? Samafalka labada waalid waa maxay? Waxa weeyaan inaad labadaada waalid u samafasho xagga qalbiga iyo xagga hadalka iyo xagga ficilkaba aad ugu samafasho. Xagga qalbiga inaad uga samafasho oo ay noqdaan labadaada waalid cidda aada ugu jeceshahay marka laga yimaado Ilaaha weyne waaxidka ee adduunkaba ina keenay iyo rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee cilmigaaba ina baray. Intaa wixii ku xiga waayo labadaada waalid eed ku indha kuulanayso ee sabab u ah inaad markaa timaado adduunyada, ee adigoo yar oo daciifa oo taag daran waktigoogii kugu bixiyey, dhallinyarnimadoodii kugu bixiyey, ilaa aad ka noqotay qof isagu iswada markii dambe oo isaguna reera yeeshay. Ama hooyadaa maanta ha kula noolaato ama ha kaa hoosayso, way kugu leedahay samafalkii. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalidoo loo samafalo halkuu dhigay? Halkee buu dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu ku xijisiiyey xaqiisa. Ilaahay oo dhammaan dadkoo dhanba fadli ku leh, in Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun baa la yidhi. Ilaahay dadkoo dhanba fadli buu ku leeyahay. Ilaahay markuu iska sheekaynayo wuxuu inoo qabtay wax la qiyaasi kara maaha. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Miyaanaan idinka abuurin, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, biyo min maa'in mahiin, biyo markaa daciif oo taag daran miyaanaan idinka abuurin? Oo biyihii markii aanu idinka abuurnay meeshaanu ku ururinay miyaanay noqon raxim ilaalin badan? Fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Oo miyaanaan idinku sugin ilaa qadarin macluum, ilaa in Ilaahay idin jaray subxaanahu wa tacaala? Waa Ilaahay baa iska warramaya. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamih, insaankani ha u fiirsado cuntada uu cunayo. Bal cuntadaynu cunayna aynu fiirsanno, xaggay inooga timid? Ilaah weyne waaxidka ina siiye subxana wa tacaala. Ilahay muxuu yidhi? Annaa sababna almaa saban uma shaqaqna alarda shaqan faanbatna fiiha xaban wacinaban waqadban wazaytuunan ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. Allah ina siiye subxaana wa tacaala. Waxaynu cunayno oo dhan, waxaynu cabayno oo dhan, waxaynu ku faakihadaysanayno oo dhan, waxaynu ku raaxaysanayno oo dhan xagga Rabbi buu ka yimid subxana wa tacaala. Idan Ilaahay wax ka horeeya xaqiisa ma jiro. Xaqiisa wuxuu Ilaahay ku xijisiiyey labada waalid ee sababta ah inaynu adduunka nimaadno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah:
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقضى ربك.
Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, Rabbigaa wuxuu amray, Rabbigaa wuxuu xukumay, Rabbigaa wuxuu idin faray anlaa tacbuduu ilaa iyaah, isaga mooyaane cid kale inaydan caabudin, inaydan cid kala jeclaan isaga mooyaane, inaydan cid kala cid tala saaran kale isaga mooyaane, inaydan cid kala rajayn isaga mooyaane, inaydan cidna ka baqan isaga mooyaane.
Ilaahay jacaylkiisa qalbiga haynoo geliyo, aamiin dhah. Waayo walaalayaal, wax kastaba gacanta isagaa inoogu haya Ilaahay subxaana wa tacaala. Raaxadeenna adduunka iyo ta aakhiraba Ilaahay baa inoo haya subxaana wa tacaala. Innagu wax alla waxaan isku hayno ma lahaba. Masaakiin taag daran oo daciifa, wakti yaroo kooban adduunka lagu siiyey ayaynu nahay. Horta kow, Rabbigaa wuxuu faray isaga mooyaane cid kale inaydaan caabudin. Taasi waa tii koowaad, waa xaqii koowaad weeyaan walaalayaal, xaqii koowaad weeyaan. Ilaahay kuwa xaqa koowaad ka soo baxa Allah inaga dhigo. Horta awalan maxaa lagu xijisiiyey markaa?
Wabilwaalidayni ixsaana.
Labada waalidna inaad u samafashaan buu Ilahay idin faray subxana wa tacaala. Allahu akbar. Labada waalid inaad u samafashaanna Ilaahay baa gooyey, Ilaahay baa idin faray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu ka warramay labada waalid wakhtigay ugu baahida badan yihiin in loo samafalo oo laga warhayo, waa wakhtigay weynaadaan, awooddoodiina daciif noqoto. Inta labada waalid ay dhallinyarta yihiin adaabay kuu shaqaynayaan, laakiin hooyadii marka ay quwadeedii ay daciifto, xooggeegii uu yaraado, waxay u baahan tahay cidkood koolisa oo markaa ka warhaysa. Maanta hooyooyin badan waa la dayacay, suuqaasay wada fadhiyaan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wabilwaalidayni ixsaanan imaa yablugana cindaka alkibara. Walaag hadda hadduu gaadho agtaada, hadday weyni ku gaadhaan ama midkood uu weyni ku gaadho, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf. Labadoodu mid ka mida ama labadooduba hadday agtaada weyni ku gaadhaan, waxaad arkaysaa barta walaaliya, waxaad arkaysaa waxaynu maanta haddaynu u fiirsanno aynu la waroor dilaacayno. Waa maxay? Labada waalid markay weynaadaan inay ku ag fadhiyaan baa loo baahan yahay. Maanta qof walbalba u fiirsado, xaggay joogtaa hooyadii, aabbihii xagguu joogaa? Way adag tahay maanta haddaynu u fiirsanno xaalkeena walaalayaal. Allah ina asture, aamiin dhah. Inkaaro fara badan maanta wuxuu qofku la kufayaa oo uu la kacayaa, sababta ugu muhiimsan waxa weeye labadii waalid baa la dayacay. Labadii waalid ee ixsaankooga Ilaahay waajibiyey ayaynu dayacnay. Markaasaa dadkii nooc kale noqdeen, dadkii nooc kaleyba noqdeenba. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falaa taqul lahumaa uf. Kelmadda uf baa u yaroo ha ku odhan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad ogtihiin dadku markay weynaadaan sabirkuna wuu ku yaraadaa, dhibaatada ma qaadan karaan. Waxaa la cabirayaa waktigay weynaadaan kolley sabirkaa ku yaraane, adiga in lagaa maqlo uf iska ilaali. Haddaad uf tiraahdo Ilaahay baad caasiday subxaana wa tacaala. Salaad aad xafidaa waxba kuu tari mayso, nebi aad ku sallidaa waxba kuu tari mayso. Allahuma salli calaa Muxamed. Marba haddaad hooyada iyo aabbaha uf aad ku leedaho ugu yar, haddaad garaacdana maxaad u malayn? Haddaad caydana maxaad u malayn? Allahu akbar. Islaam baa maalin waxay igu tiri: hooyo, gacantanuu midaan dhalay iga jabiyey. Ilaa bay ku dhaarshay, kaasi buu guulaysan baad malay? Miyuu guulaysan? Imisay dhabarka kusoo waday, imisay uurka ku waday, imisay dhibaataysnayd. Allahu akbar. Walidaalik walaalayaal, labada waalid samafalkooga haddaynu ka warno caawo oo dhan kama dhargayno. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi:
Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana.
Ilaahay caabuda dad yahow. Tii hore nabigaa lala hadlayay calayhi asalaatu wasalaam iyo cid kasta oo muslima, tanna Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadkoo dhanba. Wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, oo walaa tushrikuu bihi shay-an, waxba Ilaahay ha u sharig yeelina. Wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala. Bal Ilaahay wuxuu ina faray subxaanahu wa tacaala inaynu labada waalid u mahadnaqno, inaynu labada waalid aynu u mahadnaqno mar kasta sida Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaba. Ilahay muxuu yidhi? An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aniga ii mahadnaq, anaa ku abuuray awalan, labadaada waalideen kaa soo dhex bixiyeyna u mahadnaq baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhammaantiinna xaggaygaad u soo noqon doontaan. Haddaba walaalayaal, labada waalid samafalkoogu ma sunnaa, ma waajibbaa, maxay tahay? Labada waalid samafalkoogu walaalayaal waa waajib weeyaan, cidna loo dhaafi maayo, waa fardu cayn. Qof kasta waajib bay ku tahay, farad bay ku tahay Inuu labadiisa waalid u samafalo, qalbiga uga samafalo, carabka uga samafalo, ficilka uga samafalo, waajib bay ku tahay. Hadday xaafadda shan ku nool yihiin, shantoodaba waxaa waajib ku ah inay labadooda waalid u samafalaan. Ilaahayna waafajiya, aamiin dhaha. Walaalayaal, rasuulkeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, bal hadda waxaad u fiirsataan halka uu dhigay labada waalid samafalkooga, in labada waalid loo samafalo, bal halkuu dhigay u fiirsada. Camalada islaamka ee Ilaahay loogu dhowaado, jannadana xagga sare laga galo, waxaa ka mid ah aljihaad fii sabiili illah, in Ilaahay dartii loo halgamo, in diinta Ilaahay la difaaco. Waa camal uu qofku qabto camalada ugu sarreeya. Waxaa ka sarreeya ma taqaanaan camalkaa? Waxaa ka sarreeya ma taqaanaan? Labada waalidoo loo samafala ka sarreeya. Maanta waalidkiina way fadhiyaan, dadkii waalidka loo ahaana way fadhiyaan. Waxaanad ogaataan qof walba maanta siduu waalidkiisa ku yahay uunbay ubadkiisu ku ahaadaan. Maanta waalidkaaga haddaad u samafasho oo madaxa iyo mijaha aad ka dhunkanayso oo wakti kastaba wax ka farxiyo aad tusto, adiguna ku bushaarayso, hooyo markaad noqoto, waalid markaad noqoto, waxaad arki doontaa midhihii wanaagsanaa ee markaad hooyada iyo aabbaha la joogtay aad samayn jirta baad heli doontaa. Aljazaau min jinsi alcamal, sidaad u dhaqanto unbaa lagula dhaqmi doonaa. Haddaad hooyadaa maanta ku kakan tahay, aabbaha aad ku xun tahay, sidaa iyo si ka daran baa lagugu xumaan doonaa. Ilaahayna badbaadiya, aamiin dhaha. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, bal u fiirsada. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, inaan halgamaan doonayaa, inaan jihaatamo oon cadowga Ilaahay la soo dagaalamo ayaan doonayaa," buu ku yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi, ma taqaanaan? Rasuulku wuxuu yidhi: "Axayun waalidaaka? Labadaadii waalid ma nool yihiin? Labadaadii waalid ma nool yihiin?" Ninkan muxuu doonayaa? Jannuu doonayaa. Oo halkuu ka doonayaa? Cadowga Ilahay inuu la dagaalamo. Miyuu soo noqonayaa? Maya, inuu dhintaaba dhici karta. Waxaanan ognahay diinteenna, walaalayaal, qofka u jihaada ee u dagaalama ee taa loogu dilo, rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inaan la odhan karin dadka noocaasa way dhinteen, way nool yihiin buu Ilaahay yidhi. Waa dadka jihaadka ku dhintaa, way nool yihiin buu Ilaahay yidhi. Laakiin bal hadda eega nebigu sal alla alay slam siduu asxaabtiisa ugu sheegayey meelaha kale jannada laga helo ee fudud ee ka qiimo badan. Haa buu yidhi, rasuulkiibuu ku yidhi, haa, labadaydii waalid way nool yihiin. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "War orodoo ku noqo oo iyaga u samafal," buu yidhi. "Orodoo noqo," buu ku yidhi. Allahu akbar. Labada waalid haddaanad sunnayaal tukan, sunnayaal haddaanad tukan oo salaadaha faradkoonaad ka adkaato, halkaad sunno ka tukan lahayd hooyadaa uun iyo aabbaha aad u shaqaysood ka farxiso, jannada waad galaysaa haddii Ilahay idhaahdo. Waayo sunnuhu, sunnayaashu waa sunne, labada waalid uu samafalkooguna waa waajib weeyaan. Waajib iyo sunne, waajib iyo sunne markay isku yimaadaanna waajibkaa la horraysiinaya. Ninkii wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waar orodoo noqo oo labadaada waalid ku jihaad, macnaha ku dadaal samafalkooga, ka farxintooda, ka warhayntooda ku dadaal." Uu noqday ninkii, khalaas. Ma halkaasuu rasuulku ku daayay? Maya. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, nebigaan weydiiyey: camal Ilaahay loogu dhowaado maxaa ugu fadli badan? Camal Ilaaha weyne waaxidkaa loogu dhowaado maxaa loogu fadli badan baan ku maxaa ugu fadli badan? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Alsalaatu liwaqtiha," salaada ood waqtigeega tukato. Ma rabtaa camal Ilaahay loogu dhowaado ka ugu qiimaha badan leh? Haa, salaada waqtigeega tuko. Dadkeennii hore waxay odhan jireen: "Salaad salaad kuma dara hebel ama heblaayo, salaad salaad kuma darto, waa salaad xafid." Maanta wixii waa iska yaraadeen. Dumar badanna maanta salaaddu waxay ku dhaaftaa catabadda iyo barandaha ayaa salaadaba ku dhaafta waqtigeegu. Allah inoo soo hanuuniya haweenka, aamiin dhaha. Salaada waqtigeega la tukado, macnaha mar alla marka sidaa loo aadaamo, adigu abad weyse qabtayba khalaas. Marka la aadaamay, aadaanku dhammaado, ayaad sunnahaaga iska bilaabi salaadaadiina ina gurigaad ku tukanaysaa oo guriga adiga kuu fadli badane waad iska tukan.
Maxaa ku xiga baan haddana idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, uma ayu, maxaa ku xiga? Salaada waktigeega la tukaday gartay, camal Ilaahay loogu dhowaado, maxaa ku xiga? Wuxuu rasuulku yidhi: biru lwaalidayn, labada waalid loo soo faro. Ma arkaysaan? Ilaahu waalidka noo daa, Ilaahu cumriga u dheeree, Ilaahu kuwii u samafala naga dhig, Ilaahu kuwii samafalkooga jannada ku gala Allow naga dhig, Ilaahu kuwii samafalkooga aan ka daalin Ilaahu naga dhig. Maya, intaasoo keliya maaha. Dhagaysta rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waalidku albaabada jannada ka ugu qiimaha badan la weeyaan. Sidaa daraaddeed qofku markuu labadiisa waalid u samafalo jannada ayuu galayaa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, fain shi'ta faadic dalika albaabi aw ixfadhu. Waar waalidku albaabada jannada ka ugu wanaagsan weeyaane, haddaad doonto albaabkaa iska dayac, haddaad doonto xafid, aday kuu taallaa. Rasuulka Ilaahay waxa saaran inuu dadka gaadhsiiyo wuxuu Alla u sheegay, wuuna ina soo gaadhsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dee qofkii dayacayow, aday kuu taallaa. Haddaad inan yahay adigu dayacaysa maanta albaabkii jannada war haysataa, marba hadday hooya nooshahay oo aabba nool yahay war haysataaye, haddaad ilaashanaysana ilaasho oo intay nool yihiin ka faa'iidayso, adduunyada way socotaaye, haddii kalena dee iska dayac, aday kuu taallaa. Wuxuu rasuulku yihi sidoo kale calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey waladku hooyadii iyo aabbihii abaalkay u soo galeen mar uuna gudi karaa? Adigu si kasta u dadaalo, hooyadaa iyo aabbahaa waxay kuu soo galeen abaal ma gudi kartaa? Habeenkii xalow ka tego weeyaan, ma gudi kartid. Mid keliya nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: laa yajzi waladun waalida, walad la dhalay waalid dhalay uma abaalgudo, uma abaalgudo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ninaad dhashay kuma dhalin, soo maaha? Kaad dhashay meesha uu kaaga yaalo kagama taalid. Car ii sheega, hooyadu jacaylka u qabto carruurteeda, carruurteedu jacaylkaasoo kale ma u qabaan? Waa maya. Dee ma suurto galaysaa adiga oo mar labaad hooyadaa dhala ayaad abaalkeega gudi? Taasina mama suurto galayso. May suurto galaysaa inuu qofka hooyadii dib u dhalo? Xaaraan bay ka tahay. Idan weligaa abaal gudi mayside, inta aad nooshahay geeriduna aanay kaa qaadin ku tuntunso. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna fahansiye, aamiin dhaha. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: marnaba u abaalgudi maayo ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariih fayuctiqah. Mar keliya un baa laga yaabaa inuu abaalgudo. Waa maxay? Inuu arko labadiisii waalidoo la addoonsanayo, qola intay qabsatay addoonsanayaan, kadibna dalbaday miisaankoogoo dahaba oo ku iibsaday oo haddana xoreeyey. Markaa unbaa laga yaabaa abaalkii inaad yar gudday, laakiin taasina maba suurto galaysaba. Haddaba maadaamaynaan u abaalgudi karin, miyaynaan ka adkaan karin inaynu mar walba ka farxino? Kama adkaan karno? Miyaynan ka adkaan karnin inaan mar walba ka farxino, mar walba aan tusno waxay ku farxaan, mar kastaba aynu ku dadaalno waxay inagu jeclaadaan? Waynu karnaa, laakiin shaydaan baa inoo diidan, walaalayaal. Walidaalik, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna fahansiiye. Nin baa Cumar ibnu Khadaab ayuu ku yidhi intuu arkay hooyadii uu dhabarka ku wado, ninkani hooyadii ayuu dhabarka ku siday, waddankiibuu kala soo lugeeyey, Kacbada ayuu saa ula dawaafaya, waa hooyadii. Wuxuu yidhi: Cumarow, waa taa hooyaday, waddankaygii baan kala soo lugeeyey, waa anigaa la dawaafaya, abaalkaygii ma guday, buu yidhi. Hadda eeg, hooyadii buu kala soo kici timahalkeey waddankii, dhabta halkaasuu kusoo wadaa, soo kaxeeyey, xajkii buu keenay, Kacbadii buu la dawaafayaa. Ka waran, buu yidhi, abaalkeedii ma guday? Wuxuu ku yidhi: ma taqaanaan Cumar, yaa nabar kamida nabaradii markay ku foolanaysay ma gaadhayso, buu yidhi. Nabar keliya ma gaadhayso, nabaradii ku dhacay maalintay ku foolanaysay ma gaadhayso. Haye, qaarkoodna markay shaqo yar qabtaan hablaha oo 2 bilood ay hooyo wax siiyaan ayay u aragtay inuu abaal gudday.
Mishaarkayga baan ku siiyey, maxaad iga rabtaa? Hooyo bay ku leedahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laa ilaaha ila Allah. Alla hooyo maxaa maanta la dulminayaa, aabbana maxaa la dulminayaa? Walaalayaal, nin baa nebiga u yimid calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu ku yidhi: waxaan kuula imid, rasuulkii Ilaahayow, inaan kugula mubaayacoodo oon kugula ballamo inaan Ilaahay dartii kuugu imaado, diintana aan difaaco. Ka waran? Wuxuu ku yidhi: labadaadii waalid ka waran? Ninkani wuxuu ka yimid labadiisii waalidoo ooyaya. Maxay la ooyayeen ma taqaanaan? Ka tegitaanka uu ka tegayo, ka tegitaanka uu ka tegayo. Ina waa beer wax dhalaye ayay la ooyayeen. Nebigu wuxuu ku yidhi, ma taqaanaa, wararadoo labadii waalid ku noqo oo sidaad uga oohisay uga farxi. Waa taasaasay jannadu kugu dhan tahay. Sow janno ma rabtid? Sow ma rabtid Ilaahay inuu ku soo dhoweeyo? Haa, orodoo orodoo labadaadii waalid ku noqo oo sidaad uga oohisay uga farxi. Haya buu yidhi. Ninkii wuu noqday. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, walaalayaal, tusaale kastoo wax lagu qaato oo labada waalid loogu samafalo uu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nin buu rasuul ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Bal hadda waxaad u fiirsataa, walaalayaal, samafalka labada waalid halka lagu gaadho u fiirsada, weliba samafalka hooyada. Waan usoo socdaa, hooyada iyo aabbaha ka horeeya xagga samafalka waan usoo socdaa. Laakiin nin buu nebigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi waxaa la odhan jiray Uways Alqarni ayaa la odhan jiray. Uways Alqarani ama Alqurani, midkii doonto ayaad u akhriyi kartaa. Nebigu ma arag ninka. Hadda eega, ninka nebigu ma arag. Ninkani ree Yamaneed buu ahaa. Ilaahay baa rasuulkiisa Muxameda sala allahu alay wasalam wuxuu u waxyooday inuu asxaabtiisa uga sheekeeyo nin weli Ilaahaya oo Ilaahay jecel yahay inuu Yamanta ku nool yahay, magaciisana la idhaahdo Uways Alqarni. Rasuulka amar lagu siiyey asxaabtaada uga sheekee. Maalin maalmaha ka mida, isagoo nebigu la fadhiyo Cumar ibnu Khadaab, Cali bn Abi Taalib, asxaabtii waaweyneyd, ayuu ku yidhi: waar waxaa idiin iman doona ninkii nin la yidhaahdo Uways Alqarni oo Yamanta ka iman doona. Wuxuu ahaa ninkaasi nin baras leh oo jidhkiisoo dhan wada cad yahay. Hooyo ayaa markaasi uu la nool yahay, hooyadii buu samafale u yahay, baari buu u yahay. Ducadiisaa Ilaahay aqbalay, Ilaahay baa soo dhoweeyey, Ilaahay buu baryey, barastii buu Ilaahay ka qaaday. Meel shilin la dhigo ayaa barastii ku hadhay. War ninkaa markaad aragtaan, wuu iman doonaaye, waxaad ku tidhaahdaan waa nin wanaagsane, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii ku dhaha, asxaab yahay. Ka warrama ninkaas. Hadda eeg, rasuulka muu arag. Halkaa wuxuu ku gaadhay ma taqaanaan? Hooyadii ayuu baari u ahaa, hooyadiisii dhashay ayuu samafalo u ahaa, kamuuba ag dhaqaaqi jirin. Rasuulka wuu iman lahaa, uu soo hijroon lahaa, laakiin hooyadii siduu ugu samafalayey ayuu kaga mashquulay. Halkuu gaadhsiiyey Ilaahay subxana wa tacala ma taqaana halkuu gaadhsiiyey? Wuxuu ka dhigay sayidu taabiciin, dadkii nebiga raacay sayidkooguu ka dhigay. Bal Cumar ibnu Lkhadaab baa amar lagu siiyey hadduu ninkaa la kulmo inuu ku yidhahdo dembi dhaaf Ilaahay weydii. Ma dhacday sidii mise may dhicin? Way dhacday. Cumar ibnu Khadaab wuxuu samayn jiray sanad walba wuxuu odhan jiray, waar dadka reer Yamaneed buu ku odhan jiray, waar Uways ma idinku jiraa? May bay odhan jireen. Ilaa sanadkii dambe ay yidhaahdeen: haa niyo, maxaad laakiin Cumarow ninkan maxaad ka raadinaysaa? Ninkani nin agtayadaa dee magac sare le ma aha. Waxay odhan jirtay Soomaalidu, nin lagu jiro, hee, nin lagu jiro maxay odhan jireen? Allaa og, soo maaha? Iminka dumarka halkaa wada yimid awliye Ilaahay baa dhex fadhida, laakiin maan garanaynaa inagu? Ma garanayno. Saa daraaddeed markaan ducaynayno aamiinta xajiya. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu inoogu dembi dhaafo haweeney wanaagsan oo habeenka aan seexan oo rabbigeed aad ugu cibaadaysata inay ku jirto oo aamiinteeda laynoo aqbalo. Ilaahay aamiinteenna iyo aamiinta malaa'igta Ilahay iswaafajiya. Aamiin dhaha. Ninkii wuxuu sameeyey dhegayso. Cumar baa la kulmay. War Uways ma tahay? Haa. Hooyo ma lahayd? Haa. Ma u samafali jirtay? Haa. Baras ma lahayd? Jidhkaagu ma wada caddaa? Haa. Ilaahay ma bariday? Haa. Ma kaaga hadhay meel shilin la dhigo? Haa, uu igaga hadhay.
Aan Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaahay dambi dhaaf ii weydii. Rasuulka Ilaahay baan maqlay nin saasaa imanayo oo adige. Markaasuu Ilaahay dambi dhaaf weydiiyey. Ilaahw dambi dhaaf weydiiy Cumar bin Khataab. Dadkii baa wada fahmay, war annagana dambi dhaaf noo weydii. Wuu ka baxsan markii dambe. Inay dadku way ku fitnaynayaan, soo maaha? Labadiis hooyadiisii uu samafalayo halkaa ku gaadhay. Nin baa Nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Eega, ninkaasi wuxuu leeyahay: "Yaa Rasuul Allah, yaa iigu mudan inaan la saaxiibo? Rasuulka Ilaahayow, inaan mar walba la joogo." Eegada, saaxiibku waa maxay? Saaxiibku waa qofkaad mar kastaba la joogto, mar kastaba la joogto. Yaa iigu mudan, Rasuulka Ilaahayow, inaan la saaxiibo? Rasuulku wuxuu yidhi: ma taqaanaan? Ummuka, hooyada, hooyadaa ku dhashay. Ninkii wuxuu yidhi: haddana ayo? Haddana hooyada. Ninkii haddana mar saddexaad wuxuu yidhi: haddana ayo? Haddana hooyada. Markii afraad buu yidhi: haddana ayo? Haddana aabbaha buu yidhi. Imise jeer bay ka horreysay hooyadu? Imise? Macnaha waxa weeye, haddii aada hooyo maanta aada nolol ku og tahay oo nolol ay kugula joogto, haba ka agdhaqaaqin mar walba. Ma karaynaa maanta mase kari mayno? Ya nin baa laga sheegayey islaan hooyada yaa meelahaa gasho, marmarun baan yar tagaa, balaaya kugu dhacday baan leenahay kaas, marmarun baan yar tagaa le. Allah, rasuulkuna wuxuu leeyahay cidda ugu mudan inaad la saaxiibto, mar walba aad la joogto, waayo hooyada. Ma taqaanaan hooyadu dadkay dhashay haba ceraystaane inay caruuruna tahay? Ma taqaanaan? Warsaa ma u taqaanaan? Waxaad arkaysaa iyadoo kusoo socota magaaladii. Xaggee tagaysaa hooyo? Inan yaroon dhalay. Hadda waa oday gaboobay oo caruura leh. Maxay leedahay? Wiil aan dambaabay bay leedahay, wiil aan dambaabay. Alla wanaagsanaya dadkii hore, dadkan dambe waxaa ma yaqaanaane. Wiil aan dambaabay waxay diidan tahay inay tiraahdo wiil aan dhalay bay diidan tahay, moogtahay. Ilaahay baa caruurta bixiya, soo maaha? Waxay leedahay wiil yaroo aan dambaabay ama aan xambaaray ayaa magaalada ku noolan tegaya. Markaasaa maxay u keenaysaa? Waxay ururinaysay sanadkoo dhan subag ayay u keenaysaa. Ilaahow hooyooyinka noo daa, aamiin dhah. Aabbayaashayana Ilaahu noo daa, kuwii u samafalana Ilaahu naga dhig, Ilaahow naga dhig. Hooyadaa hadday kusoo eegto dhabarkaad ka jabaysaa. Ilaah naga dhig kuwii hooyadooda eegto. Addoon ka mid ahaa addoomihii reer Bani Israa'iil oo Ilaahay caabudi jiro, caabid ahaa, nin caabida ayuu ahaa. Dadka dembigoogaba intuu ka dhex baxay ayuu wuxuu dhistay, ma taqaanaan? Taandhuu dhistay, taandho. Taandhada wuxuu ku samayn jiray, Ilaah buu caabudi jiray bas. Marka cunto uu baahdo unbuu iman jiray magaalada. Inta kaleo dhan salaad buu ku jiraa, soom buu ku jiraa. Nin Ilaahay u go'ay weeye, Alla yaqaan, Ilaahay u go'ay. Hooyadii baa u timid isagoo salaad ku jira maalin. Allahu akbar, salaad sunno uu ku jiray baa la dhahdaa. Markaasay hooyadii la hashay: "Hooyo, hooyo Jurayj," bay tiri. Jurayj baa la odhan jiray ninka. "Hooyo Jurayj." Markaasuu naftiisii ayaa uu isla hadlay: ma hooyaad u jawaabtaayo salaadaad ka baxdaa mise salaadaad iska wadataa? Ilaahay baad hor joogtaay, salaadaada iska wada buuri. Salaaduu iska watay. Hooyadii way ka tegtay. Mar dambay kusoo noqotay, salaaduuba ku jira haddana. "Hooyo Jurayj." Ma hooyada, ma salaada, ma hooyada? May, salaada iska wada buuri. Haddana way ka noqotay, way kusoo noqotay haddana, salaad buu haddana ku jira. Ninkani saan idiin sheegay waa dee wuxuu halkaa u yimid salaad iyo cibaado iyo Ilahay inuu la xidhiidhay subxaana wa tacaala. Markii saddexaad baa waxay ku tiri: "Ilaahayow," bay tiri. Dee way habaaraysaa hadda, inay waatan kusoo noqnoqotay, hore usoo jawaabi waayo, soo maaha? Alla hooyadu cajab badana. Hadday kuu ducaysana wax ku qandara, wax ku dhiba adduun iyo aakhire arki maysid. Wallaahi inaanad arkayn, wabilaahi baanad arkayn, watallaahi baanad arkayn. Hadday kuu ducayso hooyo, hadday wax kaaga dhacaan hooyo miyaa ku bishaarayso nolol cidhiidhiya. Markaa adigoo u taga oo mijaheega qabsada mooyaan oo yidhaahda: "Hooyo, ii duce." Maxay samaysay markaa hooyadii? Waxay ku tidhi: "Ilaahayow, inankayga ha dilin. Ilaahow, inankaygaas Jurayj ha dilin ilaa aada hortiisa keento dumarka xunxun ee suuqa gala ee nimanka aan ka xishoon. Ilaa hortiisa aad keentay," tiri. Allahu akbar! Hooyaa habaartantay. Ducada hooyaduna Waa maqbuula. Samadii baa loo furay. Ina waa hooye, inay abaal bay ku lahayd ninkane, inay dhabarkeygay 2 sano ku wadee, inay naaskeygay siisee, inay uurteeda ayay ku wadee. Markaas ayaa samadii loo furay, waa laga aqbalay. Maxaa ku dhacay ninkii ma taqaanaa? Eega waxaa ku dhacay ninkii. Ninkii gabadh baa u timid, gabadh noocii ay sheegtay hooyadii ah, dumarka jidhkooga ka ganacsada ee kaartu ku dhacday ee suuqa gala ayaa u yimid mid ka mid a. Waryaa Jurayj, diyaar baan ku ahay ku tiri. Acuudu billaah. Jurayj markuu arkayba Ilaahay buu ka magan galay, salaad buu galay. Gabadhii waxay samaysay ma taqaanaan marka? Ina habaarkiibaa socdeen. Gabadhii maba dheeraane, nin adhi jira oo agtiisa adhi ku eegayay oo Ilaahay baa aan garanayn ayay isku dhiibtay. Kiibaa uureeyo ka sinaysto, uur buu u yeelay. Kadibna way dhashay, suuqii bay la martay, tidhi waxaa iga dhalay Jurayj. Ninkii hooyadii habaartay ayay ku masabiday. Dadkuna waxba ma hubsadaan. Dadku nin wanaagsan haddii xumaan looga sheego miyay hubsadaan mise waxay yidhahdaan horey baanu u naqaanay? Maxay ii sheegay baad ku dharshay. Nin wanaagsan marka xumaan looga sheego dadka ma waxay yidhahdaan ma dhici karto mise waanu naqaanay wuxuu soo wadootay baa la odhanaya? Dadku xagga xumaantay ka fikiraan, soo maaha? Iminka haddaad aragto inan aabbaheed la socoto oonad garanayn inuu aabbaheed yahay, maxaad markiiba kugu soo degdegaya? Nimankay raacdaa heblaayo, ma tabise maaha? Haddama taqaanid inuu aabbaheed yahay, inuu walaalkeed yahay ma garanaysid, maad hubsanba, laakiin maxaad leedahay? Inanta yaree xaafadaa gasha nin baan ku arkay. Ninku muxuu ah maad weydiiso horta. Xagga xun baa ina shaqaysa, soo maaha? Ninkii waxaa ku dhacay u fiirsada. War yaa kaa dhalay gabadh yahay? Jurayj baa iga dhalay. Ma Jurayjka halkaa ku caabuday Ilaahay? Haa. Sheekh beenaalaha inoo geeya bay yidhahdeen. Waaba sheekh beenaale, annagu halkanna noogu samaysan taandho uu leeyahay Ilaahay baan ku caabudayaa, dumarkana uu fara ku xumayn. Way tageen, taandhadiisu ay ka burburiyeen, isagana way soo qabteen. Waar Ilaahay ka baqda, waar anigu maan arag, waar Ilaahay ka baqda, waar beri baan ka ahay, waar waxaa noo sheegay bay ku yidhahdeen. Ninka waxaa saa u galay waa habaarkee? Waa habaarkee? Kawar hadday hooyadaa ku tiri waa uun dhabarka Allaha kaa jabiyo ee soo fadhiiso, dhabarku uu kaa jabayaa. Xataa haddaanu muxuu ahaa xisi ahaan kaaga jabin, si kalaa dhabarka uga jabiyo, kuwaad dhashay unbaa kugu noqonaya dad xunxun. Imisaa hooyadood ka tahriibay iyagoo markaa waxba aan hayn? Imisaa ka tahriibay baad ku dharshay? Ma la koobi karaa? Hooyadii oo suuqa fadhiisata ayuu ka tahriibay, aabbihii oo camal aan hayn ayuu ka tahriibay. Inkaaraa socda. Markaa hooye iyo aabba hadday ku noqon lahaayeen, hooye iyo aabba ay ka yimaadeen, waxbaa meeshaa jiray. Waayo waxaa la yidhaahdaa cuquuqulwaalideynka, labada waalidoo caaq lagu noqdo, cuquubada Ilaahay uu markaa ku qabtaa addoonka ma dhaxdo, markaaba waa laguu qabanaya. Haddaba ninkan Jurayj wuxuu ahaa nin Ilaahay in badan ag dhigtay ixsaan iyo wanaag fara badan. Maalintaasuu khaldamay. Wuxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu yidhi waa war bal waxaad ii keentaan inanka ay leedahay isagaa iga dhalay, bal keena. Ilmihii yaraabaa la keenay. Ilaahay buu bari, Ilaahayo waad i og tahay inaan beri ka ahay, waad og tahay, Rabbiyow i badbaadi. Inankii yaraabuu uurta ka gujay, uurtu saa uga gujay. Warya aabbahaa waa kuma? Inankii yaraabaa hadloo yidhi waa adhi jirka halkaas aabbahay, waka waa kaa adhi jirka halkaa ku eegaya. Allah, dadkii baa yidhi naga raalli ahaw, taandhadiina dahab baan kaaga dhisana. Wuxuu yidhi waan iska daayo, sideedii uun iigu soo celiya. Hooyadiina uu ka ducaystay, uu u samafalay. Waxaa layna tusayaa, ma garanaysaan, habaarka waalidku halis inuu yahay. Inan kastayba hooyadaa madaxa iyo mijaha ka dhunko markaad ku noqoto. Haddaad adigiiba hooyo tahay oo hooyadaa kaa hooseysana, wixii sadaqa aad ula baxayso iminka diyaar ma tahay mise maalin kalaad bixin? Yaa diyaara iminka inay hooyada u sadaqayso? Hooyadeedii dhimatay ay ka timid xaggeega, tumaa diyaara inay iminka u sadaqayso iminkadan? Yaa imisaa diyaara? Bal farta taagown, bal horta lacag laydinkama qaadayo, farta un taaga. Diyaar baa loo wadayahay, soo maaha? Maalin kale inoo ballami Sheekh Xamsow, maalin kale ayaanu ka ururinaynaa.
Oo aynu masaakiinta u siinaynaa insha Allah hooyooyinkood. Mustacidiin? Waxaan ka baqanaya maalintaa inaad tirahdaan maanta ma haleelayne, bal hadda maalin kale ha laga dhigo. Waalidkeen Allah u naxariista, aamiin dhaha. Waxaan usoo dhaadhacayaa iminka, walaalayaal, waxaan usoo dhaadhacayaa labadii waalid sidee baynu ugu samafalaynaa hadday dhinteen. Hadday joogaan waabay joogaanba, oo waxaynu ku talagalaynaa inaanay inaga dhiman ama inagu aynaan ka hor dhiman. Inay qof horrayn Ilaahay baa garana, soo maaha? Iyadoo raalli inagaa hooyo aabba raalli inaga yahay mooyaane. Hadday dhinteen saan ugu samafalaynaa? Dhagaysta markaa, waxaynu ugu samafalaynaa kow, inaad mar kastood salaad tukato Ilaahay dembi dhaafood weydiiso. Mar kastood salaad tukato, Ilaahayow hooyaday u dembi dhaaf, Ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, Ilaahu labadoodaba qabriga u waasici. Waa hadday dhinteen baan ka warramaynaa. Taasi waa kow. Ta labaad, inaad sadaqo u bixiso, inaad sadaqo u bixiso oo masaajid haddii lagu idhaha masaajid baa la dhisayaa, inaad intaad $10na ha noqotee, $10na ha noqotee, inaad tidhaahdo waar iga qabta, hooyaday baan u bixiyey, hooyaday baan ugu daray intaas. Inaad haddaad lacagley tahay oo wax Ilaahay gacanta kaa soo geliyey, aada madaarista intaad soo ururso dadka agoonta ah ee cid wax ka bixisa aanay jirin, intaad soo ururso tidhaahdo 10-kaa agoontaa 3 sano anaa bixinaya lacagtooda, hooyaday baanan u bixiyey aabbahay same, inaad saas samayso. Alla intee wanaag baad helaysaa, alla inteeyoo khayraa kuu imanaya. Alla adigu haddaad dhimato ubadkaagu sidaa iyo si ka fiican bay kuu samaynayaan. Ina waxaad sii beeranayso weeyaan, waa waxaad adduunka ka tegayso. Waayo nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, idaa maata ibnu aadam, ina nebi Aadam markuu dhinto, waa inu wada dhimanaynaa dhammaanteen, waa shaki la-aantaasi, soo maaha? Inqataca camaluhu ilaa min halaaa, camalkiisu wuu go-ayaa saddex mooyaane. Maanta hadday tii Ilaahay kuu timaado, salaad tukan maysid, zako bixin maysid, qur-aan akhrisan maysid, sadaqo kale bixin maysid, soo maaha? Soo camalkaagi ma goyn. Laakiin saddex arrimood haddaad ka tegtay, saddexdaa camalkoogu wuu kuu soconaya. Saddexdu waa maxay markaa? Wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam, kow, sadaqa jaariya, sadaqo socota. Ceel baad qoday, markaasaad dhimatay, ceelkaa inta laga cabay oo dhan, hadday xayawaan ka cabbaan, hadday dad ka cabbaan, way kuu soconaysaa inta ceelkaa laga cabay. Kaasi waa kow. Labo, cilmin yuntafacu bihi, dad baad cilmi bartay, waxaad ahayd qof aqoon leh, ama aqoonba maad lahayna lacag baad lahaydoo dad baad lacagtaadii wax ku bartay. Cilmigaa inta lasii baranayo ee layska sii dhexlayo ajrigooga wuu kuu soconaya adigoo qabrigaaga ku jira, qabrigaaga adoo ku jira. Ka saddexaad waa maxay? Aw waladin saalixin yadcuu lah, ilmo wanaagsanood si fiican u tarbiyadaysood ka dhimatay oo kuu soo ducaynaya. Intuu ilmahaasi kuu soo ducaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri badan buu ku siinaya, waana kuu qoraya. Walaalayaal, markaa mid baan idiin sheegaya. Ubadka kuweebaad isleedahay way ku xasuusanayaanoo way kaa warhaynayaan? Waa ka adigu aada dhashay, soo maaha? Iminka adigu marna ma xasuusataa hooyadaa hooyadeed? Ma xasuusataa marna, mise way kugu yar tahay? Hadda eeg u fiirso, waxaan ka warramayaa ma aha inaad ifahantaan baan rabaa. Hooyadaa hooyaa dhashay, soo maha? Hooyaa sii dhashay, soo maha? Hooyadaa saad u xasuusato, hooyadii dhashay ma u xasuusataa, mise hooyadaa baad kaga badan tahay? Hooyaad kaga badan tahay, soo maaha? Adna saasoo kale ubad kugu noqon. Cidda ugu horeynba adiga ku xasuusanaysa mar walba waa cidda aad dhashay, soo maaha? Waa cidda aad dhashay. Ciddaasi ku dadaal oo si fiican u barbaari si ay kuugu soo duceeyaan markaad dhimato, markaad dhimato si ay kuugu soo duceeyaan. Taasi waxa weeyaan ta koowaad weeye. Marka koowaad horta waan Ilaahay baan dambi dhaaf u weydiinaynaa mar walbo salaadan tukano. Marka labaad waa maxay? Sadaqaynu u bixinaynaa. Marka saddexaad waa maxay? Haddii qallo lagu lahaa waynu ka gudaynaa.
Haddii soon qalla'a lagu lahaa oo aada ogeyd, waad ka gudaysaa. Haddii kafaara gud lagu lahaa ood aada ogeyd, waad ka gudaysaa. Iyadoon markaasi iyadoon dhammaysan bay dhimatay, waad ka gudaysaa. Taasi waa marka ay dhintaan, waanay badan tahay. Waxa ugu fiican mataqaanaan intaan sheegoo dhan, intay naftu kugu jirto inaad hooyada iyo aabbaha meel la dhisayo, masaajidna ha noqotee, aada wax ugu darto, haba iska yaraatee, haba yaraatee inaad wax ugu darto. Hadday nool yihiin maxaan samaynaynaa? Waa inaad amarkiisa ateecdo, amarkeyga waa inaad hooyada ateecdo, aabbaha amarkiisa waa inaad ateecdo, waa inaad u ixsaan samayso, waa inaad hadal fiican kula hadasho, waa inaad ficil fiican tusto, waa in mar walba wax ka farxiya aada ula timaado. Haddaad inan tahay yar, mar walba wax ka farxiya iskuulkaad dhiganayso, shaqadaad ka shaqaynayso, meeshaad joogto, war fiican hooyadaa waa in loo geeyaa. Waa in markaad la cunayso hooyadaa cunto aanad gacanta ku horraysiin ilaa hooyadaa kaaga horraysiiso. Waa in haddaad la socoto hooyadaa maalin ay tahay, waa inaad xagga dambe, waa inaad xagga hore ka socotaa hooyada maalin hadday tahay. Habeen hadday tahayna xagga dambe waa inaad hooyadaa ka socotaa. Waayo xagga dambe wax kaga dhici maad og tahay, adigu ka ahow xagga dambe. Kollayba hooyadaasay kuu jeceshahay gaari mayside, adiguna bal isku day inaad hooyadaa jeclaato. Ilaahay si gaara wuxuu inoogu ballamiyey hooyada samafalkeega. Wuxuu Ilaahay yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Insaankii waxaan ugu dardaaranay labadiisa waalid inuu u samafalo. Markaasaa hooyadii la sheegay. Hooyadii waxay ku qaaday kur dhibaato, waxay markaa naaska ku nuujisay dhibaato, intay uurka ku waday iyo intay siday 30 bilood bay isku noqdeen buu Ilahi yihi subxana wa tacaala. Waa 2 sano iyo 6 bilood. Markaasaa qofkii baa laga warramay, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Qofkii labadaa waalid ay dhaleen markuu adkaaday, 40 sanana uu gaadhay, muxuu yidhi? Qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya. Eegada, Ilaahow waxaad igu ilhaamisaa, waxaad Ilaahayow igu ilhaamisaa inaan kuu mahadnaqo. Oo maxaan kuugu mahadnaqayaa? Nicmataka alatii ancamta calaya, nicmadii aada igu galladaysatay aniga iyo wa calaa waalidaya, labadayda waalid. Wa aslix lii, ina isna waxbuu dhale, soo ma aragtid, isna carruur buu yeeshay. Wa aslix lii, Ilaahu ii wanaaji, fii duriyatii, caruurtayda, Ilaahu carruurta ii wanaaji. Iyaguna waxay noqonayaan kuwo laga raba inuu samafalo, soo maaha? Inii tubtu ilayka, Ilaahu adaan kuu toobad keenay, wa inii min almuslimiin, waxaanan kuu sheegayaa dadka muslimiinta inaan ahay. Nebi Nuux calayhi salaam markii uu ka quustay tolkii, cadaabkiina uu ku imanayay, uu ducaystay. Muxuu yidhi ma taqaanaan? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya, Ilaahow anigana ii dembi dhaaf, labadayda waalidna Ilaahu u dembi dhaaf, waliman dakhala baytiya mu'minan, qofka gurigaygaa soo galoo mu'minana Ilaahu u dembi dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniinta Ilaahu u dembi dhaaf, waalmu'minaati, haweenka mu'minaadka Ilaahu u dembi dhaaf, walaa tazid aalimiina ilaa tabaara, daalimiintana hallow halaag iyo baaba mooyaane wax kale ha u siyaadin. Walaalayaal, markaa waxaynu leenahay Ilaahu noo dembi dhaaf, labadeeda waalid Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu cumriga u dheeree, caafimaadka Ilaahu u siyaadi, ciddii waalidkood uu ka hooseeyo uu dhintay Ilaahu u naxariiso, Ilaahow u naxariiso, Ilaahow qabriga u waasici, Ilaahow annagana nooga daba naxariiso. Ilaahow adduunyadu wakti ma laha, Ilaahow adduunyadu cumri ma laha, Ilaahow aakhira na huran, aakhira Ilaahow daa'ima, Ilaahow adduunyada kuwii wanaag kaga bax naga dhig, aakhira kuwii wanaag kuga kulmay Ilaahu naga dhig. Intaan nool nahay wax kaa farxiyo Rabbiyow oo aanu kugu dhowaano Ilaahu na waafaji, Ilaahow na waafaji. Ilaahow cudurrada la sheegayo Ilaahu naga badbaadi, Ilaahow cudurrada la sheegayo naga badbaadi, Ilaahow waddanka noo ilaali, Ilaahow diinta noo xifdi, Ilaahow dumarka noo wanaaji, Ilaahow wixii dhib nala raba dhinacay doontaba ha ka socota Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin baryayaa walaalayaal, ka soo qaybgalkaad ka soo qayb galaysaan, 2 maalmood keliyaaba idin hadhay, inaad sidaa uga soo qayb gashaan oo inan walba inanta ku dhawey jaarkayga aanay ka iman.
Heblaayo kaalay, halkanay jannadii ka dhowdahay, inakee soo wada dhegaysano. Sidaa waa inaad tidhaahdaan. Ilaahay idinkana ha idin dembi dhaafo, ceebtiina Allaha asturo, camalkiina Allaha aqbalo, caruurta Allah idiin wanaajiyo, cibaadada Allah idiin furo, cumri dharar Allah idin siiyo, caafimaadka Allah idiin siyaadiyo, kumanaanka la cadaabaya Allah idinka badbaadiyo, kumanaanka la xoreynaya Allah idinku daro. Inagoo caafimaad qabna Ilaahay Ramadaan hayna gaarsiiyo, inagoo caafimaad qabna Ramadaan Allah hayna gaarsiiyo. Guddida shaqaynaysa masaajidka iyo hablaha wanaagsan ee kala habaynaya, Ilahay iyagana u dambi dhaafo. Walaalkeenna inoo duubaya muxaadaraadka ee dad fara badan dibadda gaarsiinaya, isagana Allah u dambi dhaafo, Allah u dambi dhaafo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.